Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqaymo lagu bartilmaameedsaday xarumo waaweyn oo ay khawaarijta ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo duqaymahaasi maleeshiyaadka khawaarijta uu ka soo gaaray khasaare xooggan. Wararka horudhaca ah ay warbaahinta qaranku ka heshay khasaaraha guud ee duqaymaha degmada Jilib ku gaaray maleeshiyaadka khawaarijta waa dhimashada 20 maleeshiyaad sarsare iyo dhexe iyo maleeshiyaad 100 gaaraya oo kale oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta. Waana duqaymihii ugu ballaarnaa ee gudaha degmada Jilib laga fuliyo muddooyinkan. Duqaymaha kuwa ugu horeeya waxaa lala bartilmaameedsaday xaruntii maamulka degmada Jilib oo hadda ah fariisinka ugu weyn ee maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ku lahaayeen gobolada Jubbooyinka, waxaana duqaymahaasi ay dhaceen xilli horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ay ku shirsanaayeen halkaasi, iyadoo uu ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray horjoogayaal sarsare oo ka tirsan khawaarijta iyo maleeshiyaadkooda. Duqaynta labaad waxa ay ka dhacday xarun weyn oo isugu jirta xarun tababar maleeshiyaad iyo meelo ay ku marin habaabin jireen carruurta, waxaana si gaara loo bartilmaameedsaday gooba ay deegaanhaan ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta oo u qaabilsanaa marin habaabinta iyo luminta carruurta, iyadoo halkaasina uu ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta. Xarunta Karuur oo ahayd keed weyn oo ay khawaarijtu ku kaydsan jireen saadka dagaalka ayaa ka mid ah goobaha la duqeeyey, iyadoo halkaasi ay gebi ahaanba ay basbeeshay oo ay gubatay, waayo goobtaasi waxyaabaha ku kaydsanaa waxaa ku jiray shidaal, taasi oo keentay in hubkii iyo agabkii kale ee yiilay gebi ahaanba ay baabi'een. Duqaymo dhowr ah ayaa sidoo kale lala eegtay guryo ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta oo ku yaala gudaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo duqaynta guryaha horjoogayaasha khawaarijta uu ka dhashay khasaare lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab oo markii hore si raaxa leh u joogay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa hadda bilaabay in ay ka kala cararaan magaalada, iyaga oo naftooda ula cararay doorka, waxaana magaalada Jilib ee taliskii dhexe ee kooxda khawaarijta ay hadda ay tahay mid haawanaysa oo baqdin awgeed duurka iyo beeraha loo maciinbiday. Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka,